Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdeg ah isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka horjeediyey khudbad uu diiradda ku saaray xaaladda dalka, gaar ahaan heshiiskii 1da bishan ku dhex maray dalka Itoobiya maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaasoo la sheegay in heshiis is-afgarad ah ay ka gaareen qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cadaawadda ka dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ay ahayd mid soo jireena, islamarkaana aysan jirin cid bixi karta taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamkuba waxa uu markhaati ka yahay Soomaaliya iyo Etoobiya shalay deris ma noqon, muddo fog oo qarniyaala ayay deris ahaayeen. Qarniyaashaas ay deriska ahaayeen in badan oo ka mid ah 600oo sano, 700oo sano lagu qiyaasahi taariikh la yaqaano oo qoran ayaa ka dhexaysay. Taariikhdaasi taariikh aad iyo aad u qurux badan ma ahayn, taariikh dagaal iyo cunfi iyo colaad iyo burbur ku salaysan ayay ahayd. Inkasta oo dad badan oo Soomaaliyeed mar walba ay qabeen dalkan aan deriskana Etoobiya la yidhaha colaaddaasi kama dhammaan yaa la qabay. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahay ma jirto. Awoowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeena iyo ayeeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysanno oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn.
Madaxweynaha oo baaq u diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in faragelintii Meles Zenawi uu ku sameeyey dalka Soomaaliya ay ka dhasheen kooxo nabadiid ah, islamarkaana haatan dowladda Soomaaliya ay u soo jeesatay sidii dalka Soomaaliya ay uga ciribtiri lahayd kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in heshiiska Itoobiya uu kusoo aadayo xilli dowladda Soomaaliya ay kasii adkaanayso Al-Shabaab.
Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Etoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka hayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaagaan. Xalayaa ugu dambeysay degdegsiiyo waad maqlayseen shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintan waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan jirin aqoonsi ay dowladda Itoobiya sii karto maamulka Somaliland, haddii ay taasi jirtana ay tahay mid wax kama jiraan ah.
Walaalayaal, Etoobiya aqoonsi idiinma hayso. Aqoonsiaan idin siina hadday tiraane aqoonsi jira ma aha. Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaaye ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan raalli ka noqon doonin intaa ka kamida dhulka Soomaaliya la qaato inta madaxweynaha uu yahay iyo haddii uu xilka ka degaba, islamarkaana ay ka go-an tahay in ay u dhintaan difaaca Soomaaliya, isaga oo sheegay in xilli Soomaaliya sidan ay ka taag daran tahay ay iska diiday faragelin shisheeye.
Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxdo waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogoli. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda. Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay-ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taag roonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Etoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si wadajir ah looga soo horjeestay heshiiskii dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaas oo ay ku bedelanaysay maamulka Somaliland in dowladda Itoobiya ay Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan.